Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Barca guul weyn xal gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United oo finalka Carabao Cup ku gudubtay, iyo waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Enzo Fernandez oo noqday xiddig ugu qaalisana horyaalka Ingiriiska. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantiin. Haddaan ku bilaabno Barca. Barca xal guul weyn bay gaartay, 2-1 bay ku baysay. Goolkooda waxaa uu dhaliyay Raphinha, kan labaadna Robert Lewandowski oo dhaliyay. Raphinha waxaa lagu ciyaaraya booska Ousmane Dembele, marka inkastoo Cusmaan uu dhaawac ku maqnaa doono 5 isbuuc xalay, marka booskiisa Raphinha matalayay. Marka xalay Barca way guuleysteen, 2-1 bay ku guuleysteen, sideed dhibcood ayna ku qabteen horyaalka La Liga. Sababta ahaatan Real Madrid taasay dhibaato ku tahay. Real haddii ku guuleysanayso kulamada soo socda waa loo yaabo, sababta ahaatee hadda haddii Barca sideed ku hayso ay kulanka ay dheelaysa ay Real ka faa'iideysayso, inay dhibco ka badan inta looga qabtaa laga yaabo. Sababtoo haatan Barca waxay ku dadaaleysaa inaysan dhibco lumin. Real Betis waa koox dhib badan oo ku tashata kooxaha waaweyn la xifaartanta. Marka goolka xataa xalay Barca lagama dhalay, kaas ka dhaliyay. Marka taageerayaasha Barcelona hambalyo waan leeyahay meel badan dunida ka joogtaan. Halkaas aan uga baxno Barca, xalay Manchester United waa ciyaartay cidii koow koow hayo, finaalka bay u gudbeen, 2-0 bay ku badiyeen Manchester United. Waxaa u dhaliyay Fred iyo Martial baa u dhaliyay. Qaybtii labaad bay ku kala baxeen Nottingham Forest. Marka hambalyo waan leeyahay, sababta ahaatay waxay u gudbeen finalka Carabao Cup-ka. Newcastle bay la ciyaari doonaan 6da ilaa 26da bishaan. Marka dhib bay noqon doontaa Manchester United inay Newcastle sahal uga qaado koobka, sababtoo ahaatay Newcastle kooxaha waaweyn markii la ciyaareyso xifaalta saayida bay la gashaa. Marka reer Manchester United Newcastle bay sugaysa, koox kale hadday ahaan lahayd oo kale waa la saadaalin lahaa inay ku qaadayaan, laakiin haddii dadaalaan way qaadi karaan. Sababtaa tababaraha wuxuu sheegay inay finalka inay gaarin ka fikirin, laakiin inay qaadaan koobka ku fikiraan ciyaartoyda. Marka reer Manchester United waxay doonayaan koobkii ugu horreeyay inay qaadaan. Waxaa koob ugu dambeysay 2017-dii, waxaan u qaaday Jose Mourinho Europa League ahaa. Marka waxay doonayaan inay koobkoodii ugu horreeyay hadda ay qaadaan, ay ka dhigtaan Carabao Cup, sababta ahaatay tartamo bay u tartamayaan hadda, Europa League u tartamayaan, Africa waxay u tartamayaan, Africa u tartamayaan, kan way joogaan Premier League xataa u tartami karaan, wuu furaya horyaalka reer Manchester United. Marka sanadkan sidii tababaraha cusub loo keenay xilli ciyaareedkan waa u shideen, sababta ahaatay guulo badan oo sabjoog bay gaarayaan. Marka idayna koobka ku guuleysan karaana loo saadayn lahaa dadka wax saadayn, laakiin Newcastle United iyadoo qarshaa la geliyey waa koox ku xifaaltamaysa xataa in kooxaha waaweyn celiso. City Bridge ku celiso horyaalka Premier League, Liverpool kaliya waa kooxda ka bisay. Marka reer Manchester United waa arki doonaa hadday qaadan koobka ama Newcastle qaado. 26da bishan oo bishan bay dheeli doonaan. Halkaas aan uga baxno reer Chelsea. Chelsea kooxda ugu badan ee Ingiriiska ee xidiga oo suuq soo iibsato waa xidiga ugu qaalisan soo gadato waa Enzo Fernandez, 120 milyan bay kusoo bixisay. Reer Chelsea lacagtii waa ka batay oo marka sidii oo ninkan uu u gatay Mareykanka, waxay ciyaartoyda kooxda waxaa lagu dhaw sameynayaa dib u dhis, sababta ahaatay ciyaartoyda hore waa tageen, kuwa hadda jiran ee isma qabsan karaan, sababta xataa tababar waa la celiyay, tababar kale la keenay. Marka tababaraha la soo gadayaa xidigo cusub si uu ula qabsado, si uu isku muujiyo horyaalka Premier League meesha ka joogan waa la arkay. Marka Enzo Fernandez waa xidigu uma qalma xitaa lahaa dadka oo wax saadaaliya ee 120 milyan laga soo bixiyo, waa 22 sano jir, koobka adduunka loo isku soo muujiyey. Hadduu eber ku noqdo maaqan Chelsea waxay sameyn doonto. Waad aragtay hadda Benfica xidigaha laga soo iibsado lacag qaali lagu iibsadaa. Darwin Núñez baa u dambeeyay, Liverpool 100 milyan kusoo iibsatay. Marka waa kaa hadda cidi eber buu ku yahay kii. Marka xidigo badan aa ka fashilmay, Antonio kamid ah Ajax laga soo iibsaday. Marka xidigaha lacagta badan laga soo iibsaday barasha weyn baa kale, sababta ahaatay waxaa laga sugayaa wixii laga sugayay dee inay ciyaar ismuujiyaan, sababta ahaatay kuwa lacagta yariiska laga soo bixiyey ayaa ka fiican kuwa lacagta badan laga soo bixiyey. Marka waa arki doonaa. Saaxiibta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay share gareen, subscribe, like saartaan. Muuqaalka muuqaal inta kulmi doona, sidaas nabadgelyo.